Mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo xasaasi ah ayaan kugu soo gudbinaya. Ugu horreyn waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto haddii aad nagu cusubtahay. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay ee like-ta ha ka hilmaamin muuqaalkan. Xogta dadaalada dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya ee Nairobi, waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrinkan la xiriirta. Shabaab waxa ay wakhtigan wajahayaan xaalad adag oo dhanka caasimadda Muqdisho ah. Baxsadka qaybka ahaa Shabaab u goostay ama askar Shabaab u goosatay ayaa gacanta lagu dhigay. Kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaya Farmaajo oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu ku dhaliili jiray mucaaradka. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog arrimahan la xiriirta. Waxaa sidoo kale qodobada daawada qayb ka noqonaya islamarkaana aad daawo doontaa maxaa ku soo kordhay xaaladaha furmaha. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Mar walbana like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan daawade ee hanaga hilmaamin. Aynu ku bilowno daawade. Waxaa soo taraya islamarkaana xogo xasaasi ah laga helayaa shir magaalada Nairobi ka soconaya, kaas oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadaalka dhexdhexaadinta oo ay hormuud u tahay dowladda Kenya ayaa lagu doonayaa in xal looga gaaro khilaafka dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haya is-afgaradka Itoobiya la sicaatay Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskaas weerar qaawan oo Itoobiya kusoo qaaday madax bannaanida dhuleed iyo midnimo. Somaliland waxay ku tilmaamtay afgaradka oo Itoobiya looga kiraynayo marinbad oo toos ah iyo saldhig ciidan oo horseeday in Addis Ababa noqoto aabbaha dowladii ugu horreysay ee si rasmiya u aqoonsato. Haddaba su-aashii waxa ay tahay, waxaa laga ogyahay kulamada Nairobi? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer ugu celisay in aysan wada hadal dhexdhexaadin ah la geli doonin Itoobiya inta ay noqonayso is-afgaradka Hargeysa ay ka laabanayso. Hadalka dowladda waxa uu daba socday baaqyo caalami ah oo ka kala imaanaya beesha caalamka, Midowda Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ku dhaliilay Itoobiya is-afgaradka muranka dhaliyay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu isugu sheegay in dhowr jeer ka codsaday wadahadal iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoo usii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Waxa uu tilmaamay inay Soomaaliya diiday dhammaan wadahadaladaasi. Madaxweynaha Kenya oo ay 2 toddobaad ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay marti u ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda wada dadaal dhexdhexaadin ah, sida lagu baahiyey wargeyska The East Africa oo lagu soo daabaco Nairobi. Madaxweyne Xasan waxa uu yimid Nairobi ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada Qaramada Midoobey, halka Abiy Axmed u yimid booqasho rasmi ah dalka Kenya. Wargeyska The East African ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in lagu dedejiyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu wargeysku intaa ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo hadallada warbaahinta la isku marinayo. Kulankii dhex maray madaxweynaha Kenya ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee dalalka Afrika. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Cawad ayaa ku tilmaamay war-saxaafadeedka mid albaabka u furaya dhexdhexaadinta ay Kenya wado, islamarkaana Itoobiya u furaya albaab ay uga baxdo ciriiriga diblomaasiyadeed oo waqtigan ay dareemeyso. Waxa uu gogol xaad u noqonayaa waanwaanta Kenya ku wadaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhan ah, waxayna tibaaxeen in Itoobiya ogoshahay in la ilaaliyo xuduudaha dalalka Soomaaliya, dalka keliya ee qarannimada iyo dhexdhexaadintooda ayna su-aal ka taagneyn. Wargeyska The East African oo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in wada hadallada soo bilowday ay sii socon doonaan uuna jiri doono kulan mustaqbal dhici doono, kaas oo laysku raaci doono meesha uu ka qabsamayo iyo sida ay wadahadallada usii soconayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in aysan wada hadal la gelin Itoobiya Ilaa laga noqdo is-afgaradkii, laakiin dowladda Kenya ayaa muddo wada dadaal hoose oo dhexdhexaadin ah. Markii kulankii ugu horreysay dhowr toddobaad ah, waxaa magaalada Nairobi yimid saraakiil ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwa oo ay u kala dab qaadayeen Kenya. Saraakiisha ayaa ku sugan Nairobi maalmihii ugu dambeeyey toddobaadkii dhammaaday, iyaga oo la kulmay diblomaasiyiin Kenyaan ah oo dhexdhexaadinta hormuud u ah. Wafdiga labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ma yeelan wax kulamo toos ah, maadaama ay halkaasi joogeen maalmo kooban. Wafdiga labada dhinac ayaa hadda dib ugu noqday Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo aan faahfaahin laga bixin. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu weli ku adkeysanaysa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradkan in muddo ah soo jiitamayay ee markaasi xiisadda dhaliyay. Itoobiya iyo Somaliland midna kama fal celin warka uu baahiyey telefishinka iyo sidoo kale wadahadallada dhexdhexaadinta ah oo ay Kenya hormuudka ka tahay. Balse Itoobiya oo ay garwaaqsan tahay in xadgudub toos ah ay geysatay, waana sababta keentay in Abiy Axmed uu mar walba iska aamuso. Ninkan waxa uu Jubbaland ama Kismaayo kala baxsaday gaari hardtop ah oo dowladdu ay leedahay. Shabaab ayuu u gacan galay, haddana isaga oo sii baxsanaya ayaa la qabtay. Waxaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay Xasan Ibraahim oo ka mid ah shabakad saddex nin ka koobnaa oo Janaayo 2023 gaari Toyota hardtop ah kala goostay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Jubbaland. Raggan ayaa gaarigaa sanadkii hore ula galay kooxda Shabaab, balse dabagal dheer kadib ciidanka booliska Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay. Oktoobar 2023 ayaed markii ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay qabteen Cabdifataax Nuur Xasan, oo markaasi waa Cabdifataax iyo Xasan Cabdulaahi oo ah labada nin ee kale. Cabdifataax iyo Xasan ayaa kooxda markaasi ku heshiiyey in la siiyo lacag dhan $20,000 kadib marka ay u gacan geliyaan gaariga ay lahayd Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Jubbaland. Hase yeeshee taasi ma dhicin, sida ay horey u sheegtay NISA. Waxa ay haysteen heshiis afka baarkiis ah oo ay la galeen argagixisada, ayaa lagu yiri warkaas kolkaas soo baxay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Markanna waxaan eegayaa Farmaajo iyo tallaabadan uu qaaday ee mucaaradka ku dhalili jiray. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho. Waxa uu tegay xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Farmaajo ayaa booqday xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku taala gudaha Xalane, halka uu kula kulmay siihayaha safiirka. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxweynihii hore Master Farmaajo ayaa Mareykanka kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadda dastuurka iyo dooda mucaaradka uu ka qabo qorshaha. Xogta ka soo baxaysa kulanka madaxweynihii hore sihayaha safiirka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu si dadban Mareykanka ugu dacwooday sida ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, gaar ahaan dastuurka. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qeybta ka ah wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalka ay ku tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo keliya iyo in laga guuro hanaanka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay inuu ka shaqeyn doono xal u helidda xaaladda taagan ee dastuurka, sidoo kalena ujeedka dadaaladan uu toos u dabaqi doono. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.